Dogsanayo suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacaalkay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sidan laalufahay laqankugu noqdee.
Ahleyn saaxiibayaal, waxaan ku yidhi weli waxaan ku suganay magaaladii Jigjiga ahayd. Waxaan ku yidhi jawi degan baan ku jirnaa magaaladii oo aad u qurux badan. Waxaan ku yidhi ninkii jooga magaaladu markay san u qurux badnaatay subscribe saaro. Haddaba maanta barnaamijkan muxuu ku saabsan yahay? Maanta barnaamijkan waxa weeyaan street foodka Jigjiga. Waa magaalooyinka ugu jaban baan u malaynaya dhanka street foodka. Bal maanta wayn tijaabin doonaa, laakiin hal shay baanan ilaaweyn oo ugu muhiimsan waa bunka. Bunka waan ugu horreysiin doonaa daba haddii la idhaaho. Halkan aan taaganay waxaan ku yidhi waa bartamihii magaalada. Xaggaa waxaa naga soo haya taaladii Sayidka, walow la qaaday oo meel kale loo bedelay, laakiin waxaan ku yidhi waad nala socon doontaa bilow ilaa dhammaad. Bal horta shaygaa muhiimka ah waa bunkiiye, bal bunka nala soo arka ina marsha. Markaa saaxiibaya, meeraddan bunka ka cabbi doonaa waa tan. Gudahaynu geli doonaa, bunkaynu dalban doonaa. Bunkuu noocyo baday, bal noocii ila qurux badnaada, magaciisu ila qurux badnaada maynu dooran doonaa insha Allah. Bunka aad uma kala yaqaanee. Markaa ina marsha. Idinka arkay khamiis iyo halkaas lagu diyaarinayaa. Gabadha gacanta u fadhido ayaa bunka samaynaysaa. Waynu fadhiisan doonaa xaggaana. Waxaan ku yidhi uns iyo khamkham iyo waxbaa ka uraya. Namarsha markaa. Asalaamu calaykum. Maxaa la sheegay? Heer saaxib, foox iyo bun nin isku helay. Waxaan ku yidhi jawigiisa lagama sheegayn karo. Bunkiina oo noo soo socdaa baalkaasayn. Waxaan ku yidhi sii diirsan doonaa intaan bunka sugayno. Nala socon doontaa saaxiib. Balse aad u jeedaan meheradii waa lee baneeyaan ku yidhi. Gabadhii meheradda ays waxay ku tiri, niyo bunkaaga aduu samaysay kuma fahmayey. Waxaan ku yidhi xaggaa bunkii imika i karaya wuu ku shuban doonaa. Gudahaasaa la gelaya, dibadda lama fadhiisanaya. Xaggan shaqaa ka socota yaa gudaha inoo haanisa. Koobkaygana horaan kasii qaadanaya mise niyo waa iskaba dhigaaba? Waan iska dhigaynaa. Shaqadoo dhammaystiran ba xagga gudahayna lagu keenaya. Bunkiiba hadda i soo gaadhay. Waxaan ku waa sugi kar lahayba. Waxaan ku bunkan intaan Jigjiga joogay wax kalaba uguma bilaababa, cunto kastaba isagaa ka horeeya. Imika waxaan ku bunkeenaasaan ku dhufan doonaa. Meesha ugu xigta ayaad nala socon doontaan hadduu Alla idhaaho. Waxaan ku waa bunkii saxda ah baan ku waa bunkii saxda ah. Bunka saxda ah waa halkanaa loogu yimaadaa, halkan Jigjigaa loogu yimaadaa bunka saxda ee rasiinka baan ku. Saaxib balseedooda jeedaan, waxaan ku bunkii waan ka soo dhammaanay, lacagtiina waan bixinay. Lacagtii nalamadii socon markaan bixinay 25 bir baana laga qaaday. Bunku waa 25 bir, inagii kameramaanka waxay isku noqonaysaa 50 bir. Waxaan ku yidhi waan sii socon doonaa. Meesha ku xigtayna marsha saaxiibee.
Sidatee dookhaygu raacay, xubintii dareenkee diirisay naftayday, amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amarale ubadayatiniyo, amarale ubadayatiniyo, amarale udubkoodu raagaye mililicada quruxdiyo.
Saaxiibayaal, waxaan ku yidhi meesheenii labaad bayn hadda joognaa. Waxaan ku yidhi qudradlahan naga dambeeya ayaan bal qudradda ka tijaabin doonaa. Innaga iyo kameramaanka wada jirnaa ilaa maanta. Waxaan leeyahay waan tijaabinayaa, inuu isna wuu ila tijaabinayaa. Qudraddaa naga dambaysa bal wixii naga cajabiya. Inkastoo muuska aad u jeclaa anigu, muuska lagama soo gaadho, muuskan tijaabin doonaa. Bal inantana waxaan ku wixii information aan weydiin doonaa. Muuskan inuu aad u jeclaysaan horey ku sheegay. Bal inantan meheradda haysta waxaan ku dhowr milo muuskan ka qaadan doonaa. Kameramaankuna xaggaa liin buu kasoo leeyay, isagana liin baan u qaadaya. Walaal, asalaamu calaykum. Waxaan u baahnaa saddex midho muusa. Ka waran, ma helaysaa muuskan? Ma kii waddankaa? Kii waddanka miyaa? Sax sax. Waaye, saddex midho muusaysi, saddex midho muuse macmacaan laakiin way naloo soo wadaa muus way naloo soo wadaa. Bal kameramaanka isaga way dambaysiina isaga dalabkiisa. Horta muuska ma isku hubsadaa? Muuska markaan hubsadun baan kameramaanka tiisa ka fikiraya. Haa. Ma yar tusaa saaxiibada, ma yar tusaa baalkaa muuska? Waxaan kuri gariirkaabaa nala soo qabtay. Yaa Jigjigun baa laga helaa, meel kale ma jirto. Saxdi weeyaan. Jigjigaa laga Jigjigu ka baxa miyaa?
May.
Ee.
Laakiin waa waddanku. Sax. Waxaan ku idhi liintii baa hadhay. Haddaba waxaad soo siisaa kameramaankan, waxaad soo siisaa xabad liinoo macaan. Kameramaanka idinkaa ka jeegaranaya, taasaa loo keenay. War xagaan ka eego, saxdii ma tay? Wuu ku qancay. Ugu rid midha muuska. Imsaa siisaa? 20 riyaal. Midha muuska waa 20 riyaal. Waxaan ku idhi intaasaa naloo qiimeyn doonaa. Sax. Marka intuu isku imsa isku noqonaysaa qiimaha? Ya, maxaa tiri? 110 riyaal. Hay, 110kaasaan bixin doonaa. Waxaan ku idhi waad nala soconaysaan, meesha u xigteen insha Allah tijaabin doonaa. Saaxiib bel saad ujeedaan, horta muuska waan ka dhadhamiyey intaana lacagta bixin. Waxaan ku lacagtan ii bir baan ugu diri doonaa. Saad ujeedaa wataa. Walaal, waad naga haysaa, kuu diray 110 way naga bixinay iyo xaggaasoo 50 horaa. Waxaan ku magaaladu iska jaban tahay, horeynu sii geli doonaa. Bal inta ka tijaabin karno waynu tijaabinna, waad nala soconaysaa.
Mililiicada quruxdiyo inantan ma jeertaay muuqaagu waca.
Saaxiib beel, saad wada jeedaan, barnaamijkeeni street foodka Jigjigaan weli wadnaa. Waxaan ku yidhi saambuuse iyo wax halkaa la karkarnay, khaamaan halkaa ka arkay. Weli waxaan ku yidhi gabadha samaynaysa inuu tegi doonaa, waxay meesha ku hayso ayaynu weydiin doonaa namarsha markaa. Walaal, asalaamu calaykum. Meesha maxaad ku haysay meesha?
Sandwich waan haysanaa.
Sax.
Saambusna waan haysanaa, tumaan macaan waan haysanaa, ukuntina waan haysanaa.
Sax. Ukun iyo saambuusiyo, waxay ukun iyo saambuusiyo iyo saaweejo meesha way yaalaan. Waxaan ku yidhi markaa saambuusahaasaan anuu aad u xiisaynayaa. Waxaan ku yidhi saambuusaan ka tijaabin doonaa, noo samee baan ka odhan doonaa, waad nala socon doontaa. Waxaad ii dhiibtaa aniga.
Waxaa jira ertab baa la odhanaya, ertab.
Urdub.
Ertab, haa.
Markaa isaguna muxuu ka samaysan yahay?
Baradhadii yar yar waa la dhigayaa iyo waa la dubo.
Markaa kanaad imika gacanta ku haysaa?
Haa, waa ertab, waa macaan.
Markaa waa cunto Soomaali mise waa cunto Etoobiyaan mise waa isku dhex jira?
Ma isku dhex jiraya.
Sax.
Imika laakiin xaggan oo fiican waa la cunayaa.
Ah, maysa ma aniga waxaad ii dhiibi doontaa laba saambuusaa baad ii dhiibi doontaa.
Haye.
Oo shidan.
Shida.
Anigaa dalabkii baan gudbinay imika. Saambuusahaasaynu tijaabinaa. Bahal diran bayna loo dhiibayaa. Waxaan ku dhahay sugi waayena dab ku saareeyey. Waad macaanaysay soo maa?
Macaan yahay.
Waxaan ku idhi wakaa baalka saaxibeel, waan tijaabinaa imika. Bal waxaan ku idhi hadduu xumaado xataa iyo hadduu wanaagsanaado runta idiin sheegaya anugu iyo warsuga. Waxaan ku idhi fuul iyo waxbaa lagu dhex daray, aad buu macayey. Saambusaagu waa gud weeyaan. Midhaa kameramaankaa leh, kameramaan madiga qaban dambe soo ku yarhayaa. Saaxiibeel, aad iyo aad buu wallahi u macaayey. Waxaan leenahay mahadsanid. Maxaa mahadsanid? Maxaa Ethiopian lagu dhaha?
አመሰግናለሁ።
Mise galaano. Saaxiibeel, weynaga af Soomaali iyo Ethiopian buu nagu mahad celinay. Sii soconaya muuqaalkeenu inta kameramaankaa ka dhex baxay, anuu ka horaa ka dhex baxay.
Libantu waa maysafka.
Guri weli magaaladii baan dhex maraynaa, weli fari kama qodna. Waxaan ku yidhi meel gawaadhi jaamka shumaanka jiray, bajaaj jaam ku jirtana idinku arkay. Waxaa iga dambeeya waa bajaaj. Waxaan ku yidhi si haddana si farsamaysan bay isku wada dhaafayaan, waan sii wada soconnaa.
Maysaf karanaa libantu waa maysaf karanaa laabtu kalgacalkii harsaday.
Meheraddan baan arkay. Waxaan ku yidhi waxaa laygu tilmaamay inay baqlaawo ay iibiso. Baqlaawo waa first day noloshayda aan tijaabiyo, bal suu dhadhamayo iyo suu yahayba waad nala socon doontaan, waan isla tijaabin doonaa. Ninkana waan weydiin doonaa bal baqlaawaha iyo waxaan ku yidhi waxyaabaha laga sameeyay iyo suu yahay iyo wax kasta waan weydiin doonaa. Asalaamu calaykum. Maxaad iibisaa? Maxaa haysaa?
ባቅላዋ፣ ሸራብ።
Baqlaawi ma yaalla? Baqlaawi, baqlaawa maxaa laga sameeyaa isaga?
ተርጉምልና በአማርኛ።
Saaxiibayaal, ninka waxaan ku yidhi isma fahmino. Waa nin waxaan ku yidhi Etoobiyaan. Waan fadhiisan doonaa. Ninkani waa nin waxaan ku yidhi Soomaali ma aha, waa nin Etoobiyaan.
Afka aad uma garanayo, bal gudaha geli doonaa, xaggaasaynu ka ogaan doonaa wax kastoo meesha yaalla.
ሶስት አባ ስንት ነው?
Baqlaawaan aad u xiisanaya, waa first daygaygaa nolosha tijaabiyo. Waynu sugaynaa hadda, waan dalbanay. Sidoo kale waxaan ku yidhi warqad yar baan xaggan ku arkay, lacagta bixi baa lagu leeyahay intaad cunin, yaa wixii aad cuntay hore iskaga sii bixi. Marka waynu sugi doonaa insha Allah, marka naloo keenaad nala socon doontaan. Waxaan ku la socod wanaagsan saaxiib beelseedooda jeedaan. Waxaan ku yidhi baalki baa naloo keenay, waan sii faraxsanay, waayo wax cusub baan tijaabinaya. Waxaan ku yidhi mid gaar laguu keeniyo, waxaa jira mid roodhi lagu soo dhex marinayo. Balka roodhidan tijaabina, baalka iskuma sii wada daayay markaad ku cusubtay. Waxaan ku waa la iska yarhayaa roodhida aan fahansanay baan ku yar laabaynaa. Waxaan ku yidhi una dhadhamin doonaa macaankiisa iyo lacagtiisana xagga dambe nagala soconaysaa.
Safkarana libaantuwa.
Saaxiibayaal, waxaan ku yidhi baalku aad iyo aad buu macaanaa, hadal buu karayn. Waxaan ku yidhi walow first nightkayga ahayd markii iigu horreysay, haddana waxaan ku yidhi dhadhan aad iyo aad u macaan buu lahaa wallahi run ahaantii. Waxaan ku yidhi hadda lacagtaynu bixin doonaa, intaa wixii ka dambeeyana bal waynu sii socon doonaa ilaa cashada waad nala joogi doontaan. Suga ilaa lacagtii baan hadda dirnay, 160 riyaal bay, 160 bir bay noqotay. Waxaan ku yidhi intaa wixii ka dambeeya waan bixi doonaa, hadda magaalada nala socon doontaan namarsha.
Amarale oridaydii noqote, amarale, amarale ubadaya tiliyo, amarale ubadaya tiliyo, amarale udubkoodu raagaye. Mililicada quruxdiyo inantan ma jeertaay, muuqaagu wacaana libantuwa maysaf karana.
Saad ujeeddaa, waxaan gaadhnay waqtigii cashada, waan iska cashayn doonaa. Halka horteeda waxaa yaalla, waxaan ku waa canjeeradii oo khaamaysan oo hilibkeedii wadata. Intaasaan ka dhex bixi doonaa. Wixii intaa ka dambeeya gebagabadii baan kusu dhownay muuqaalka.
Oridaydii noqote, amarale, amarale ubadaya tiliyo, amarale ubadaya tiliyo, amarale udubkoodu raagaye.
Saaxiibayaal, sidaad wada jeedaan, waxaan ku yidhi waxaan u taaganay goob dhalinyaradu habeenkii ku caweyso. Waxaan ku yidhi street game baan ciyaaranaa haddii la idhaaho. Waan iska kaftamaya, street gameka streetka kuma jiro, laakiin waxaan ku yidhi muuqaalkeena gebagabadiisa baa la joogaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaan ku leenahay like t-shirta dhac dhac kaga sii, waana nala socon doontaan. Muuqaalkeenu saasuu gebagaba ku yahay, game baanu iska ciyaari doonaa. Waxaan ku yidhi intaa wixii ka dambeeya energy bayna aan soo qaadanay, energygaan iska yar saari doonaa si aanu iskaga nafisno. Nala socda, channelkana subscribe tahee kor u qaada dee.